Mashiinkan waa mashiin shoe dryer oo ah mashiin kabaha qalajinayo. Kabtaada dambe isku buuq iyo isku qaylo iyo shir iyo qof weyn oo caana oo la dhibsanayo sigsiyaantiisa ama kabihiisa inaadan noqon doonin. Kor isku qaada, kor u dhaaf, soo soco. Weli biyaana laba marisa, biyaana saddex ku dhiman. Kor usoo dhaaf, kor usoo dhaaf. Aniga Macalin Mahdi waa u egtaa ligu eeday. U ekaansho keliya liguma ekeene, waxaa layidhi waa Macalin Mahdigii oo xijaab xiran. Keliya laguma ekeene, waxaa layidhi waa habeenkii ayuu shaqo tagi ah. Maantoo kale ayaan halkan furay, anigoon ku furay lacag ka yar $300. Waxaan soo gatay miiskan aad arkaysid iyo desktop.
Iyadoo bulshada Soomaaliyeed 70% lagu qiyaaso inay yihiin haween, haddana haweenka activity-ga ama firfircoon ee bulshada ka dhex muuqda ayaa ah mid aada u hooseeya saamigooda. Dhinaca kale, ganacsiyada haweenku ay sameeyaan ma ahan mid ay heer ka gaaraan oo ay meel sare ee figta sare ee ganacsiyada sarsare ama sidoo kale shirkadaha waaweyn ay ka gaaraan. Balse arrin dhif iyo naadir ayaa haatan timaaday oo tusaale u ah haweenka Soomaaliyeed ee maskaxdooda ay ka guuxaysay, sidoo kalena marka hore la niyad jabsanaa inaysan haween figta sare gaari karin oo ay gaar ahaan ganacsiyada ka gaari karin. Maymuun Cabdulaahi Sheekhdoon waxa ay dhowaan kasoo muuqatay baraha bulshada iyadoo iibinayso, sidoo kalena ah dukaan ku dhex sugan oo ay iyadu leedahay, sidoo kalena ay iibinayso dukaankan oo lagu gado qalabka elektarooniga. In ay dhif iyo naadir tahayna haween Soomaaliyeed oo arrimaha ganacsigan oo kale, gaar ahaan elektarooniga, ka gaaray. Maymuun ayaan maanta kusoo booqday dukaankeeda ku yaala Bakaare. Maymuun, ugu horeyn kusoo dhawow Kaab TV.
Waan dhowahay Kaab TV, waana ku faraxsanaa inay soo booqatiin. Welcome qaybteena Bakaaro ee Kaafiyo Online.
Maymuun, waxaa lagu gadaa ugu horeyn dukaanka?
Dukaanka Kaafiyo waa dukaan 90% lagu gado hoyga accessorieska electroniga. Waxaa caan ku nahay oo nagula bartay coveriska iyo dhammaan agabyada mobilka. Qofka markuu soo gato ayaan waxaan u sameynaa qurxin iyo dayactir.
Sax. Marka intee kasoo bilowday marka hore elektarooniga dukaanka ku bilowday?
Halkan waa Kaafiyo Online, magaceyguna waa Maymuun Cabdulaahi Shaqdoon. Halkan aan ku suganahay waa hal igu leh remember, xasuus weyn. 3 sano ka hor bishaanoo kale, bishii toddobaad shanteeda, ayaan mar qura qolkan waxaan ka furay hab online ah. Waxaana ku furay wax ka yar hal darsin oo alaab product ah. Tani waa dhagihii ugu horreeyey aan gado, waana dhagaha F9, waana dukaankeyga aana laga wayn. Maantoo kale ayaan halkan furay, anigoon ku furay lacag ka yar $300. Waxaan soo gatay miiskan aad arkaysid iyo desktop. Hal darsin oo nus darsin dhagahana iyo nus darsin saacada ayaan ka furay. Qolkan ayaan ku shaqaynayay muddo 3 bilooda anigoona haysan wax kale oo dheeraad ah. Halkan waxay ii ahayd meel dheer anigoo kasoo shaqo tago ah, hooyo caruurteeda kasoo tagtay oo ah weliba qof master degree markaas banaanka kusoo dhammaysatay, shaqadana ay ka bilowday zero.
Maxaa kugu dhaliyay shaqada elektarooniga ah khaas ahaan inaad dooratid, maadaama haween ay ku yar yihiin shaqooyinkan elektarooniga iyo qalabkan in la iibiyo?
Sideedaba aniga challenge-gaba igu baxdaaba, waxaaba jeclahaba waxa ay la yiraahdo mala samayn karo, waa samayn karaa, waa samayn karaa inaa iraahdo. Waan ogahay electronic 1% xataa ma dhama dumarka, laakiin waxaan qaatay electronic. Aniga waxaan kasoo shaqeeyey Kaafiyo keliya maahane, goobo badan oo ganacsi oo xasuus igu leh. Waxaana ka samayn doonaa documentary aad u sarreeyo oo aad arki doontiin dhowaan aan u fasixi doono TV-yada.
Waa gartay. Caqabadaha aad kala kulantay ganacsigan bilowgiisii, sidoo kale haatan ood ku sugan tahayba, maadaama haween aad tahay haddana ay ganacsiyada haweenka noocan oo kale ay ku yaryihiin, caqabadaha wax noogu sheeg.
Caqabad la-aan ganacsi maba socon karabo. Ayadoo caqabad jirto ayaan ku shaqaynaynay, ayadoo la leeyahay meeshaan kira kama keenin kartid, suurtagal ma ahan inaad transport u geshid meel noocaan ah. Waxaan 6 bilood oo ka mid ah meeshaan nus dollar igama soo gelaynin. Aniga ayuunbaa waxaan gelinaynay iyo tiimkayga lacag ku shubaynay si aan meeshaan maalin un ay u kacdo. Kama raadin profit maalmo iyo sanado dhow midnaba kama fiirin. Waxaan ka raadinaya keliya brand namekeyga. Waana ogaa qof talent leh ayaan ahaa, waayo muddo ayaan ganacsiga kusoo jiray, waana nii fasixi doonaa dhowaan.
Haweenka gaar ahaan caqab way yar yihiin dadka shaqaystaan, alla haween wax ma samayn karta, niyadjab noocaas ee mala kulantay adig?
Maya, aniga niyadjabka Xagga kale aan uga faa'iidaystaa oo ah in markii la yidhaahdo ma samayn karta dumar, waa samayn karaa. Ma yeeli karta, waa yeeli kartaa. Wax kuu diidi karo oo caqabada ma jirto. Dadku hal dhib ayay dhibaato u arkaan, waa markii qofku uu ku yidhaahdo. Tusaale, aniga markaan maalmahan hadda caanka noqday, saddexdan beri ugu yaraan waxaa la isiinayaa hal kilbirqsi 10 talo. "Walaal macaani, khatar ayaa ku sugan tahay, indhashareer xiro." Ma aqbalaayo. "Walaale, waxaan kuu sheegaya waa lugeyn jirtay, ha lugeyna, baabuuraan ku siina tabala." Ma aqbalaayo. Wax kastana waad yeeli kartaa. Sidaas si la mid ah, haddii adigu aad go'aan iyo vision meel dheer ay kuu muuqato, go'aan ayaad qaadan kartaa.
Ma rajo dhaantaa maalinta masterka aad soo qaadanaysa Etoobiya ka imaanaysa maanta? Ma rajo dhaantaa?
Aada weyn. Maanta waxaan sameeyey sumcad public ah, waana ku faraxsanahay. Awalna waa lahaa sumcad, laakiin sumcad waxay ku ekeed customerka keliya isoo booqdo. Codkayga wuu iga magac dheer yahay oo malaayiin qof ayaan sponsor u sameeyaa ina soo gasho pages kala duwan.
Maymuun, hooyo maata?
Hooyaan ahay, hooyo caruur leh baan ahay, alxamdulilah.
Dhawaan waxaa, Maymuun, soo muuqday in dadka bulshada ay kugu challenge gareeyaan amaba ay kusoo qoraan inaad u eg tahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Maxaa caqabad ay kugu yeeshay ereygaas inay dadka kusoo qoraan?
Wallaahi aniga hadda caqabad way jirtaa oo noocyo badan ayay isku dayeen inay negative iiga gudbiyaan, laakiin alxamdulilah, markaad tahay qof karti leh, leh aqoon, xirfad social mediaha, waxaad ka samayn kartaa wax ka duwan waxa lagugu tilmaamo. Aniga Macalin Mahdi waa u egtaa ligu eeday. U ekaansho keliya liguma ekeene, waxaa layidhi waa Macalin Mahdigii oo xijaab xiran. Keliya laguma ekeene, waxaa layidhi waa habeenkii ayuu shaqo tagyaah. Haddana sidaasay tahay, wuxuu ahaa video aanan si aanu ku talagalahayn layga qaaday anigoo liveka ku jiro, kadibna macaamiisheeda ila soo wadaagtay. Markii ugu horreysa aad baan uga xumaaday, laakiin markaan arkay raggii ugu saameynta badnaa inay soo qaateen, dhanka kale ayaan ka fiiriyay, xagalka kale, waana ku faa'iida, alxamdulilah, aada weyn.
Ma cabsi ma dareentay in mas-uula u eg tahay, hebel u eg tahay lagu dhaha? Ma cabsatay aad, Maymuunaha?
Maya, ma cabsan. Wax dhibana uma arko. Waxaana ku noqda viral. Waxaana rajaynayaa magacaas aan sameeyey awgiisa in macaamiisha team Macali Mahdi, team Cafe Online, team TikTokers, team YouTubers, team TV-yada ee kor iyo sumcad iyo sharaf iigu qaadan kor. Waayo waxaan leeyahay anigu ganacsi ma ihi malaa yacni meel iska taagan, mana ihi dad jiliin ku sameynayo. Aniga ganacsigayga ayaan uga faa'iidaysanayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay Soomaaliya keliya maahane inaan ka soo dhex muuqdo fursadaha East Africa, waayo waxaan leeyahay rajo ka sarreysa midda dadka igu qiyaasayaan. Han intaan ka sarreysa ayaa iga dhex guuxayo haddaan fursad helo.
Kaafi, ugu dambeyn haweenka Soomaaliyeed maxaa leedahay oo sidaadoo kale ay rajo ka guuxayso balse aysan awoodin, meeshaad ka bilowdina inay ka bilaabaan oo ay horey u socdaan dhammaan, adoo khibradii aad soo martay ugu faa'iidaysanaya haweenka Soomaaliyeed?
Haweenka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa: cabsida iska daaya. Waad yeeli kartaa, waad qabsan kartaa, waana socon kartaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay. Xilligan ganacsi bilaabayay baby baan ahaa, ka yar qaangaarka, 10 jir qiyaastii. Anigoo ganacsiga ku jiro ayaan ku guursaday, Ilaahay igu bulaaliye. Anigoo ganacsiga ku jiro ayaan secondarygayga dhameeyey. Anigoo ganacsiga ku jiro ayaan bachelorkayga dhameeyey. Anigoo ganacsiga iyo guriga iyo reerkayga isku wato ayaan masterkayga dhameeyey. Waxna igama halaabin, alxamdulilah. Mar walba waad ku barakoobaysaa, laakiin haddaad ka cabsanaysa background dambe ama saan lagu yeelaa ama saan, macnaha qof cabsado horumar ma samayn karo. Qof dadka dareenkooda falcelintoodana macnaha u fiiriyo ama saan kaa yeeshaana suurtagal ma ahan inaad soo gaartid. Hal adeeg yeelo, kartina yeesha, hankiina kor u qaada. Gabdhaha Soomaaliyeed weliba waxaan fursadan uga faa'iideynayaa gabar kastoo Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ama gobol, haddii aan fursad isku helno, inaan shout out u samayn doono.
Waa mahadsantahay.